Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtay, please qalbiyana soo dhawaada. Hadaa hore loo joogtayna, mahadsantihiin. Waa maalinta kuugu horeysa dooya iyo channelka inaa aragtid, please subscribe ka, like, comment, share ha inaga iloobin. Yaa gacan furan kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda cusub. Maanta waa night routine keena yaa, maadaama aniga aan diet ku jiro oo kariim waxaa ku dhahay fasaxi maanta ee ugu ekeed oo Isniin tahay, biro shaqo tahay. Marka yaa macsalaamays yar camal noo jikada ila macsalaamayo dhaa, ma fahanteen? Soo marka hadda hooshii anaa boobsiinayo, wixii alaab ah mashiinka lagu guro, mashiinka dhaqa ujeedin. Hadda alaabta inaa kasoo guro waaye, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha waxaa joogto Xaliimaha guriga ii joogto, alaabta 2 daqiiqa ka dhigayso oo ku wada murmeynin, ma dhaqaayo iyo waa dhaqaa iyo yaa naaya. Haddaan dhaho alaabtaas dhaq, hore ka dhaqaysa, ma fahanteen? Maasha Allah. Hadda alaab walba bartiisa ku celcelinaya, soo ujeedin qaantooyin tirada ka badato, wax lagu kariyin lahayn oo 90-ka soo waayaan gurigeyga loogu imaadaa. Ada alaa kula xaal alaab walba barteedan ka gelinayaa yaa, qaandooyinkan yarna bartoodan ka gelinayaa, armaajadan ku xareynayaa, ma fahante? Kariimi gabiil gabadhiisana waa kana, ma fahante? Meeshaan uu taagan yahay maanta, wuxuu taagan yahay cashada aan kuu kariyo. Waa la yaabi doonaa, casho bilaa faad ahaan kuu kari doonaa yaa, aan kiilo kugu kordhin. Hayaa ku dhahda kariyaa ku dhahda karinays. Meeshaan oo chicken waday soo baxsaday, chickenkii waxaan ku dhahay maqaarka ka fafiiqay yaa. Meeshaan xawaajiyaal kusoo diyaarsada ujeeda, ana meesha u fadhiyaa, adala meesha u wada yaa, randaanka haya, indhaha la kadeeyo, mafahant? Qudaartaasna wuu soo baxsaday, jibsigaasna wuu soo baxsaday, bardhadaas. Raali hada Ramzana meeshaan iyo aabihiisa is haystaan yaa. Chickenkii meeshaan kusoo diyaarsaday, waxaa ku dhahay maxaa kala samey rabtaa ku dhahay mugta meeshaan u fadhiyaa. Wuxuu dhahay ila maadaama aadan saliid cunayn, saliid olive oil ku daraya. Olive oil ku daray, wixii xawaaji ah ayuu ganfuurka u saaray iyo filfil ahaa, saa ujeediin, ma fahante? Kariim dooro waa kaa sameynaya hadduu ku dhaho chicken, faraha isqaniinaysa faraha. Hal qaanda basbaasna jaagiig lagu sii, ma fahante? Yaa say macaan le u noqoto. Waxaa kaloo lagu darayaa hal qaando maraq oo jubbo ah, saa ujeediin. Hal qaando maraq jubbaa lagu daray. Intaas wuxuu sameynaya, wuu isku masaajeynaya kula, ma fahante? Doorada wuxuu saas u kala faliiqa, wuxuu ku dhahaa xawaajiga inuu galgalo waaye yaa. Dooradii si fiican ugu masaajeynayo ujeediin. Waxaa ku dhahay walaalo, doorada waa naqaska ku dhejisay bes ka dhahaan dhahay kula, haddii kale xawaajiga ma galgaleys. Hay bes ka dhahay, waaba intaa marji kartaa, waa marjisa dooradii. Saxankii tartiibkiis u saaranayo. Kariim wax waa kaa karinaa hadduu ku dhaho, wuxuu jecel yahay meel nadiif ah iyo taag taagsan yaa. Aniga camal maan aan dhahayo markaa howsha dhameysa aan nadiifinay, dhib male. Ase markuu howsha bilaabo, meel walba nadiifkiisa xiimina ku nadiifkaas oo ka dhigaa, maasha Allah. Haddana qudaartii waxaan ku dhahay qudaartaas inaba caadi maana fahanteen, iyo bardhadaas isku daraa yaa. Iyadana sidoo kale waa la masaajeynaa, kow xawaajiyaal iyo waxaasaa lagu daraa ujeedin, iyo filfil iyo wax yar. Hadda caawa buuq iyo qeyli maqnoosiin, Ramzaan iyo Kariima isdagaalo, ma fahanta? Raali ahaada, dheele la marooyaa yaa. Anyways, asxaabteeda, waxaa ku dhahatay saliid yara kor loogu daro, khudaarta iyo xawaajiyaasheedana waa lagu daray. Iyadana sidoo kale saxanka gees laga saara, mafahant? Cusbo yar ku daro, marqa jubba aan dhehe, cusbo aan dhehina, laakiin wax kasta dhanaan leh muho, cusbo le iska dheh. Iyadana waxaan ku dhahay saxanka gees laga saarayaa. Kadibna waxaa la sameynayaa, intee loo wadaa he, ovenka la geenaya, ma fahante? Si usoo bislaato, usoo dubmato. Ujeedaan, ovenka la gelinayaa, 250 loo geeyay yaa, si ciyo ugu soo baxdo, because zibsin waa wixii ka dambeeya dhinac ma cuno cunto. Saa iscaadeynta u bilaabay anaa ku dhahday miiskiyan afeerihi miiskii hadda alaabta cashada ku diyaarinaya yaa. Waxaa ku dhahay saxankiisa iyo wixii oo loogu talagalay, because miiska day wax shaaha ku daata, shaahiyan ka tira, wixii dhan waa ka kala aruuriyey. Dee waa kaas yaa, weli howshaa socoto, howsha iskuma dhamaanaa ku dhah. Hadda aniga waxaan sameynaa meeshan sauce, waxaan sameynaa isku dhaceyso kala dhaceyso. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkana saucekan inaa ila baroweysin asxaabey. Ansalaatada ku cuni kartaa, chickenka ku cuni kartaa, rooti, waxaas wax alla waxaa cunaysid saucekaas waa ku cuni kartaa. Waa yogurt, waa soya sauce, waa cusbo iyo liin iyo bahasha ansalaatada lagu darsado. Intaasaa isku garaacaysaa, lagama sheekeeyaan waa idina, ma fahan? Macaankeeda inaba caadi ma aha. Haddaa ka heshid, insha Allah sameyso yaa. Waxaan ku dhahay wax dhan miiskaa wada geenayaa hadda.
Cashada diyaar waa, ma fahanteen? Nin walba saxankiis yaa. Waxaa ku dhahay wax walba miiska hadaa buubsiinaya meeshan. Waxaan ku dhahay Kariima meesha ma marooyo iyo randuu xambaarsan yahay. Gabadheed waa taqaaniin, dhulka in la dhiga ma ogola. Maalinta aabaheeda joogan ma ugu sii jirtaba. Ansalaatadii la iisoo diyaariyey waa kaas yaa. Waxaa rabaa baaquliga ansalaatina isku xaaqadii caloosheeda qaadayso. Waxaa ku dhahay maasha Allah, casho isku dhaceysa kala dhaceysa faan. Iced tea Kariima jecel, anina Apfelsaftgaasaan jeclahay, waayo fat badan iyo sokor badan ma lahan. Cashadii dabka ka soo baxday, nin walba saxankiisa kastiis u saaraa, ma fahanteen? Calooshiisa qaadayso yaa. Maxaa warar badan ku geliyaba? Chickenka saas usoo bislaada ujeedin, qudaartan sidoo kale soo ujeedin, saasay u qeycuusaa yaa. Miiskii saas ugu diyaariyey, casho yar oo fudud aan fat lahayn waaye, asxaabteeda. Insha Allah waxaan rajeynaa videogan haduu kusoo gaaro si qalbiyan ah, ma fahanteen, inaad subscribe noogu saari doontid, like sidoo kale, commentiga sidoo kale, si qalbiyan ah ugu soo dhiibi doontid, asxaabteeda aan jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaa videogan xaqiisa inaad sii doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo yaa. Xaqiis waaba siisaanay ka badan, insha Allah Ilaha laga sugaya, idinkaa idinka sugaya, asxaabteeda aan jeclahay. Ogtiin inaa idin jeclahay, qalbiga iiga taalin, ma fahanteen? Kariima dhow ansalaato ma rabta? Kareem muxuu dhahay haddaan dhuubanahay waa ansalaatada iga dhaaf. Walaal, waxaan ku dhahay ansalaato ma lagu dhuubanayo, runtii ma iska sheeg. Gacana randaa kululooyaa, gacana waxaan ku dhahay waa ku cunteynoyaa. Dee waa kaas, asxaabteeda, ma fahanteen? Haddii kale meesha oohin jabsanay. Ramzaankan waxaan ku dhahay qolka fadhigu ku maqan yahay, ku mashquulsan, TV oo daawanayaa yaa. Ani waa kanahay Cali dilaayo, cuntada dhan way ka go'daa ku dhahay, ma fahantay? Haddaa cagaarkaas la cuneynin iyo waxaan fat lahayn, waxaan ku dhahay waa ku jiraa aan ku dhahay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan ku dhahay waxaan rajeynaya inaan guusheeda gaaro, laakiin wiilkayga dhalashadiisa inta la gaaro waxaan rabaa insha Allah isbedel yar inaan dareemo. Isbedel weyn idiima dhahay, ma fahanteen? Yar xitaa inaan dareemo insha Allah. Ilaahay ha igu garab siiyo, Ilaahay ha igu guuleysiiyo. Dadka aniga ila midka ahna waxaan ku dhahay baruurta dhibtay iyagana sidoo kale Ilaahay iyagana waxaan ku dhahay garabkooda hallaha galo yaa. Dee waa ka asxaabteeda, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafno. Bye bye dhammaantiina.